Assalaamu calaykum. Xaqaa'iq juquraafiyadeed oo aanan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa magaalooyin waaweyn ku yaala caalamka inay dadka u maleeyaan inay caasimado u yihiin waddamada qaar, laakiin arrinkaas sax ma ahan. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa xaqaa'iq laga yaabo in dadku qaar rumaysan yihiin juquraafi ahaan, laakiin xaqiiq ahaan aanan sax ahayn. Xaqiiqada koowaad: Dubai waa caasimadda Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa aaminsan in Dubay tahay caasimadda Imaaraadka Carabta, laakiin arrinkaas sax ma ahan. Caasimadda Imaaraadka waa magaalada Abudabi. Dubai waxay ka mid tahay toddobadii imaaradood ee midoobay 1971-dii ee dhisay Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kooban, wixii ka horreeyey 1971-dii, dhulka Imaaraadka maanta loo yaqaano waxaa ka jiray imaarado ama gobollo yaryar oo mid walba uu ka taliyo sheikh qabiilo. Toddobadaas imaaradooda kale ah Imaaradda Dubai, Imaaradda Abudabi, Imaaradda Ra'sul Khayma, Imaaradda Fujayra iyo Imaaradda Shaariqa, Imaaradda Cajmaan, Imaaradda Umuquweyn. Laakiin 1971-dii ayay isu tageen, kadibna waxay dhiseen Isutagga Imaaradihii Carabta ahaa ee Midoobay. Halkaas ayuuna ka imaaday magaca waddanka UAE ama United Arab Imaaraat, Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii ka horreeyay intaas waxay ahaayeen imaarada yaryar oo kala go'an. Imaaradahaas Midoobay ee dhisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Abudabi u doortay inay caasimad u noqoto, ama imaaradda Abudabi in magaalada ugu weyn ay u noqoto caasimad. Xaqiiqada labaad ee aanan saxda ahayn: Turkiga iyo Ruushka keliya ayaa ah dowlado dhaco laba qaaradood, laakiin arrinkaas sax ma ahan. Mowduucan hore ayaan oga soo hadalnay oo waxaa jiro waddamo badan oo dhaco laba qaaradood sida Masar, Kazakhstan, Georgiya. Mowduucan oo dhammaystiran waan ka soo hadalnay dabcan, waxaadna ka heli kartaa hadda descriptionka ama sanduuqa tilmaamaha videogan hoostiisa. Xaqiiqada kale xigta: webiga caalamka ugu dheer waa webiga Niil ee mara Afrika. Waa arrin aanan sax ahayn. Webiga ugu dheer caalamka waa kan Amazon ee mara Latin America. Dherarka webiga Niil wuxuu gaaraya 6854 kilomitir, halka webiga Amazon uu gaarayo 7000 oo kilomitir. Jasiiradda Carabta dhammaanteed waa saxaro oo ma lahan dhul cagaaran. Waxaa laga yaabaa in dad badan og yihiin in Yeman leedahay dhul cagaaran, buuro qurux badan iyo togog janno u eg. Laakiin sidoo kale Saldanadda Cumaan oo ku taala jasiiradda Carabta waxaa ku yaala dhul qofkii la geeyo u malaynayo in uu joogo qaaradda Yurub ama dhulkaas aadka u cagaaran. Dhafaar iyo Salaala waa dhul ka tirsan Cumaan, laakiin ah meelo aad u qurux badan oo leh buuro waaweyn, togag biyuhu fadhiyaan iyo bannaano aad u qurux badan oo cagaar ah, waana meelo dalxiiska soo jiidato. Dalka Norway: dadka qaar ayaa aaminsan in dalka Norway yahay dalka adduunka ugu shisheeya ama ugu xigo dhanka waqooyiga. Waa arrin saxa, laakiin sidoo kale waxaa jira waddamo la mid ah ama la siman sida Ruushka, Kanada iyo Greenland. Toronto waa caasimadda Kanada. Toronto waa magaalo muhiim waa Kanada markii dhanka dhaqaalaha, taariikhda iyo aqoonta laga hadlayo, laakiin ma ahan caasimadda dalka. Caasimadda Kanada waa magaalada Ottawa. Run ahaantii waxaa jira dad rumaysan in Toronto tahay caasimadda Kanada. Geneve ama Geneva waa caasimadda Switzerland. Maadaama ay tahay magaalo dhanka siyaasadda caalamka qiimo ku fadhido, dadka qaar ayaa u malay in magaaladaas tahay caasimadda Switzerland. Sidoo kale dad ayaa u maleeyay in magaalada Zurich tahay caasimadda Switzerland, laakiin labadaas magaalo midna ma ahan. Caasimadda Swiiska waa magaalada Bern. Iceland waa baraf dhammaanteed oo waa qabow. Sida magaca ka muuqata, waxaa loo maleeya meel baraf iyo qabow keliya hoyo ah, laakiin arrinku sidaas ma ahan oo Iceland waxay leedahay dhul caadiya, bannaano cagaaran, baadiye aad u qurux badan iyo dhul la mide waddamada kale ee caalamka ee caadiga. Sydney waa caasimadda Austraaliya. Arrinkaas sax ma ahan. Magaalada Canberra ayaa ah caasimadda Austraaliya. Puerto Rico waa dal madax bannaan. Jasiiradaha Puerto Rico ee dhaca Karibiyanka waa dal raacsan Maraykanka ama dhul uu Maraykanku leeyahay ama dhul raacsan Maraykanka. Dadka ku nool waxay haystaan dabcan baasaboorka Maraykanka, laakiin looma ogola inay ka qayb qaataan codbixinta ama doorashada madaxweynaha, sababtoo ah Puerto Rico waxaa lagu tiriyaa gobol raacsan Maraykanka laakiin aanan ka mid ahayn, raacsan laakiin aanan ka mid ahayn. Laakiin sannadada soo socoto ayaa go'aan laga gaari doonaa in Puerto Rico noqoto gobolka 11aad ee Maraykanka iyo in ay noqoto dowlad madax bannaan oo goonideeda u taagan. Xilligan Puerto Rico midna ma ahan. Masar waa dalka Afrika ugu dhulka weyn ama ugu weyn. Runtii dad ayaa aaminsan arrinkaas, laakiin markii laga hadlayo dhanka dhulka iyo badka, Masar xitaa ma soo gelaysa kaalinta 10aad. Horey ayaan uga soo hadalnay 10-ka dal ee Afrika ugu dhulka weyn. Waxaad ka heli kartaa sidoo kale muuqaalkaas descriptionka ama sanduuqa tilmaamaha videoga hoostiisa. Istanbul waa caasimadda Turkiga.
Maadaama Istanbul tahay magaalo aad u weyn, kana mid ah magaalooyinka caalamka ugu dadka badan, ahna magaalo aad caan u ah, sidaas darteed dadka qaar ayaa u malay inay tahay caasimadda Turkiga, laakiin arrinkaas sax ma ahan. Caasimadda Turkiga waa magaalada Anqara ama Ankara ee dhacda mandiqada Anaadoolka ee Turkiga. Maraykanka iyo Ruushka aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa macquula in gurigaada iyo meesha aad ka shaqaysa ama dukaankaada ku yaalla ka fog yihiin masaafada u dhaxaysa Maraykanka iyo Ruushka. 3 kilomitir keliya ayay isu jiraan Maraykanka iyo Ruushka. Markii laga hadlaya dhinaca xuduudka, Maraykanka waxaa lagu tiriyaa waddamada xuduudka leh Ruushka. Sidoo kale Ruushka wuxuu ku jiraa waddamada xuduudka leh Maraykanka. Si faahfaahsan, Ruushka iyo Maraykanka waxaa dhex mara gacanbiyood lagu magacaabo gacanbiyoodka Bering dhanka Alaska. Haddaba waxaa jiro laba jasiiradooda ku dhex yaala gacanbiyoodkaas, mid waxaa leh Ruushka, midna waxaa leh Maraykanka. Masaafo 3 kilomitir keliya ayay isu jiraan labadaas jasiiradood, waana xuduudka ama masaafada isu jiraan Ruushka iyo Maraykanka. Arrinka xusida mudan, gobolka Alaska ee Maraykanka waxaa lahaan jiray markii hore Ruushka, oo wuxuu ahaa dhul Ruushku leeyahay. 1867-dii ayuu Maraykanku ka gatay Ruushka lacag gaarayso 7.2 milyan oo dollar, oo u dhiganta maanta 121 milyan oo dollar. Sawirkan idiin muuqdo waa jeegii lagu kala iibsaday Alaska, laakiin shallaytada ugu weyn ee haysata Ruushka maanta waa iibinta Alaska. Waa dhul aad u baaxad weyn, qani ah oo caan ku ah gaaska dabiiciga.